Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan furimaha hore ee Salinta. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka jira furimaha hore iyo waxa soo kordhay ama soo siyaaday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado waxaa maalinkii shanaad si habsamile u socda doorashooyinka qof iyo cod ee weliba isdiiwaangelinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay ee diiwaangelintana iyadana waan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aysan ka madhneen wacyigelintii isdiiwaangelinta si shacabweynuhu ay iyaguna uga qayb qaataan isdiiwaangelintaas. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn ciidamada Waqooyi Bari ayaa heegankii u dambeeyey la geliyey kadib markii halkaas dhaqdhaqaaqyo xoogani ay kasoo cusboonaadeen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa halkaa hore ee furimaha ee ay isku horfadhiyaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga cabsi qabo in ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Toddobaadyadii u dambeeyey ayay halkaas ciidamo dheeriya keenayeen dhammaan intaas furimaha hore ee teedsan ee ay weliba isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xilli kasta iyo daqiiqad kasta ayay xabaddu afka ka bixi kartaa. Waa maleeshiyaadka Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aan horeyto looga baran. Macnaha waa dhaqdhaqaaq ka duwan dhaqdhaqaaqyadii ay horeyto ay ka wadi jireen ama ay sameyn jireen, taas oo weliba loo filanayo in ay weerar degdega ama weerar gaadmo ah ay soo qaadi karaan xilli kasta iyo weliba xilli walba. Halka dhinaca kalena ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyagana heegan buuxa la geliyey, kuwaas oo mar kasta u taagan inay isdifaacaan uun haddii ay weerar ay qaadi lahaayeen ama la amri lahaaba in ay weerar ay qaadaan. Runtii maanta oo kale layskuma hor fadhiyeen halkan oo marba lama yidhaahdeen dhaqdhaqaaqyo wadaan iyo ciidamay keeneen iyo halkan, sababtoo ah mar hore ayay soo afjari lahaayeen, magaalooyin fara badanna ayaa gacantooda ka bixi lahaa. Laakiinse mid iga qora, haddii uu maanta dagaal uu dhaco ama weerar kale ay isku dayaan maleeshiyaadka goonigoosadku ay soo qaadaan, saddex magaalo gacantooda way ka baxasaa, waana idiin hubaa. Waa magaalooyinka marka aynu aadna halkaas iyo dhinaca hawdka, Qorilugud way ku daynaysaa oo gacantooda si toosa ayay uga baxasaa. Halkan iyo dhinaca marka lasoo aado iyo halkan ay isku hor fadhiyaan waa duleedka Boqorkeyne, laguna magacaabo Balle Cumar, iyaduna way ku daynaysaa oo gacantooda ayay ka baxasaa. Halka dhinaca laamiga ahna oo ku taala Oog oo ah taliskooda good iyo weliba halka ay saadka iyo wax walba ay dhigtaan oo ay Oo ay mishinada iyo weerarada gaadmada ahna laga soo fuliyo, iyadana way ku daynaysaa. Iyaga laftigoodu way og yihiin in haddii ay weerar soo qaadaan in ay jab xun ay kala kulmi doonaan. Ma sheegin iyaga oo weliba isku haleyn xoogan qaba ama cid ka dambeysa ama ciidamo kale oo ka dambeeya isku haleynaya ma ahaane, kuma soo degdegayaan in ay weerar ay soo qaadaan, sababtoo ah meesha casharo fara badan ayaa looga dhigay, si yaroo fududna kuma ilaawayaan casharadaas. Isku soo wada doodoob, war iyo dhammaan waa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas, walowba labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaqyadoodana la dareemayo, halka dhinaca kalena labada ciidan ay si toosa isugu muuqdaan. Marka aad joogtid salinta ama dhistinka u horeeya ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, welibana aad buurta yar aad saaran tahay, si toosa ayaad u arkaysaa baabuurtooda ama bacaha roobka meelaha buushashka ay ka galaan, si toosa ayaad halkaas uga arkaysaa, taas oo macnaheedu ay tahay inay gebigooduba ay wax yarba isu jiraan. Mararka qaarkood looma ogola in qofku uu tago halka u horeysa, sababtoo ah liifka ayaa ku saaran, waa labada dhinacba. Qoladaasna liifka waxaa saaran dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkana waxaa saaran liifka maleeshiyaadka Somaliland. Lagama yeelayo inaad istaagtid, waa inaad foorar aad ku gashid meesha, welibana aad foorar aad kaga soo baxdo. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba isla caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa magaalada Laascaanoode. Waxaa maalinkii shanaad si hufan u socda doorashada isdiiwaangelinta codbixinta kaadhadhka qof iyo cod. Waa maalinkii shanaad oo ay si toosa ay u socoto. Maalinkii shanaad waxaa caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka socda diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo cod ee golaha deegaanka oo ay dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka bilaabeen isla deegaanada Waqooyi Bari. Si habsamile ayay diiwaangelintu u socotaa, iyadoo madaxda iyo weliba qaybaha bulshadu ay isdiiwaan gelinayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa shacabka ugu baaqay in ay iyaguna isdiiwaangeliyaan. Runtii fariintani waa muhiim, adigana muhim bay kuu tahay, sababtoo ah anigu lacag ku qaadan maayo intaas aan idinla wadaagayo ama dhiirigelintaas aan wado ama inaan ka qayb qaato sidii ay meel fog u gaadhi lahayd. Isla kuwan laftigooda lagama yaabo in ay lacag ay ku qaadanayaan, adiga laftigaaga lagama yaabo in lacag lagaa qaado. Waxeenuba waxa aynu u shaqaynaynaa bilaash baynu ku shaqaynaynaa, sababtoo ah adiga ayay dan kuu tahay, aniga ayay dan ii tahay, kuwan kale laftigooda ayay dan u tahay, sababtoo ah adiga waxa ay dan kuugu tahay birito fartaada ayaad ku ciilbaxasaa, fartaada ayaa waxa ay noqonaysaa mid aad ka jaqdo miid iyo mid aad ka jaqdo dacar. Iyada ayaa ku horseedi karta barwaaqo, iyada ayaana ku horseedi karta badhaadhe iyo meel abaari ay ka jirtaba. Iyada ayaad ku ciilbaxasaa. Qofka aad isleedahay maanta waad ku badbaadi kartaan oo qofkan ayaa wax qaban kara, qofkan ayaa loogu qaatay, qofkan ayaa horumarin kara deegaanka, ayaad ku dooranaysiin gacantiina, halka kii kalena ama mid hore ha noqdo ama mid dambe oo aad garanaysaan ha noqdo, aad ka hiilinaysaan oo aad kaa doonaysaan aad u hiilinaysaan. Waa maalinkii shanaad oo si habsami leh ay doorashadu ay u socoto. Madaxdu waxa ay ku wargelinaysaa shacabka ku dhaqan gudaha Laascaanood iyo nawaaxigeedaba inay si toosa isu diiwaangeliyaan, halka dhinaca kalena meesha tartan iyo baratan ayaa ka socda. Gobolada Soomaaliya waa lagu kala tartamaya, gobolba gobolka uu ka dad badan yahay ayaa hadhowtana ka khayraad badanaya ama ka biyo badanaya ama hoos kasii laga siin doonaa, sababtoo ah gobol kastaaba gobolka uu ka dad badan yahay isaga ayaa hogaaminaya, halka gobolada ugu dadka yarna loogu hoos qorayo ama la geyn doono liiska halka u hooseysa. Mar haddii aad halkaas aad gashana, cid saa kuu eegaysa ama saa kuu fiirinaysaa ma jirto, abarteeday ka tahay. Haddaba Iska giijiya, laba meeloodba iska giijiya. Meesha koowaad oo ah fartiina ku ciilbaxa iyo meesha labaad oo ah deegaanka waa inaad u hiilisaan siduu u noqdo gobollada dalka ee ugu dadka badan. Waxani ma aha wax maanta keliya kula, waxani waa wax maanta keliya aad jaanis haysato. Waxaa laga yaabaa birrito inaad arki weydo ama ay soo afjaranto ama ay dhammaataba. Haddii ay kuu diiwaan gasho Laascaanood, 2000 oo qof ayaa iska diiwaan geliyey, weligeedba 2000 ee qof ayaa la wadayaa. Haddii beesha caalamka wax laga soo qaadayo, waxaa la leeyahay Laascaanood 2000 oo qof baa joogtee, iyada intaas ayaa ku filane, ha loo geeyo. Marka hayna ceebeenina, inaga giijiya, inaga adkeeya. Waa in aynu magaalooyin waaweyn oo caana aynu u babacdhignaa, welibana aynu geeska hidh iyo madaxba aynu saa ugu dhufannaa. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani taynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.